Bismillaahi raxmaani raxiim. Arinta deegaanka Puntland intay u badan tahay, inkastaan xoogaa Somalilandna wax ka qabqabanay ilaa Ceerigaabo, Puntland baan u badnayn. Puntlandna waxaan u badnayn Bari iyo Sanaag. Badi waxaanu ka shaqaynay dooxooyin dhirtii laga gubay oo boodh ka kacay oo daaqii noqday waxaan suurtogelin. Xoolo baan arkay taagan dooxo bannaana taagan oo dooxadii boodh noqotay oo ooyaya, ilmuhu ka dareeraya gaajo aawadeed. Marka waxaan samaynay, waxaan idhi marka horta iyagii baan wacyigelin siinay inay si ay iyagu isula shaqeeyaan, waayo qof qof bay noqdeen. Midkii geedka gubayey baa kii caaqilka ama waayeelka ahaa ka adkaan waaye. Marka hore si ay isula shaqeeyaan, odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii baan wacyigelin badan siinay. Kabacdina wixii aanu qabanayn waa ku tababaray. Lacag baan keennay, iyagii baan shaqo u abuuray inay dooxooyinkii dib u hagaajiyaan. Intii fiicnayd oo wax garanaysa oo dhuxulguba ahayd markay fahamtay bay ka baxday. Dad badan markii aan wadanka imi, Ceelaayo waxay ahayd deked weyn oo dhuxusha bay ahayd, sida maanta Kismaayo u tahay. Maraakiib baa joogtay, dadkuna waxay u ekaayeen dhuxushay u ekaayeen. Hadda dadka Maraykan ka yimaada iyo Ingiriiska iyo ka yimaada qaar baa kuwii dhuxusha ah ka dhoofay oo lacagta markay urursadeen dhoofay baa ka mid ahaa. Waan arkaa nimankii dhuxusha ka dhoofay oo macadaad wata oo halka jooga oo investment sameeyey baan arkaa marmar, laakiin ma garanayo se xalaal ugu tahay, laakiin iyaga iyo Ilaahid baa u dhexaysa. Calaa ayi xaal, reer miyigii waxaanu baray, haweenkii baan tababaray, dhallinyaradii, dadkii daaqsatada ahayd baan tababaray. Waxaan ku tababaray teknolojiya aada u sahlan oo yar fudud oo ah dhagax iyo ciid iyo digadaada soo qaado, meesha roobku ka imanayo oo daadku aanu xoog lahayn, aanu tog weyn ahayn ee dildil yahay, xir. Markaad ku xirtid digada ama dhagaxa ama ciidda aad xirtid, daadkii waa soo soconaya, biyahaas wuu hakanaya, biyaha hakanaya, ma joogsanaya laakiin waa hakanaya. Biyuhu markay hakadaan, meesha ku hakadaan, dhulkay gelayaan. Dhulka siidh baa ku jira, wixii ilaa Xaawiya Aadan gelayay oo siidha baa ku jira, wixii baa soo baxaya. Dhuxushana in la joojiyo baan tababar ku siinay. Sidee loo joojinayaa dhuxusha? Waxaan idhi dhuxusha waxaa loo joojinayaa dadkiina daaqsatada ah oo aan tababarka idin siinayno baa isu tegaya, dooxadaa ka celinaysaan inay gooyaan. Markaad dooxada ka celinaysaan oo gaadhiyada maraya u diidaan inay gaadhi walba dhinacuu rabo maro oo hal meel tidhaahaan mara, oo biyo ku hakadaan oo caws idiin soo baxo oo dhir waaweyn idiin soo noqoto, waxay yeelaysaan dhowr waxbaa samaynaysaan. Marka ugu horeysa ugaadhaa joojinaysaan in la dilo, sharci baa ka samaysanaysaa in ugaadha la laayo. Markaa sharci ka samaysataan ugaadha in la laayo, markaa guurtaan oo dooxada daaqdaan, waxaad samaynaysaan cid baa kaga tegaysaan idiinsi ilaalisa, waayo waa laydin ogyahay markaa ka guurtaan, markaasaa laydiin soo dabamaraya. Sidii bay sameeyeen ilaa haddeer waa sameeyeen dooxooyinka dadkii degi jiray, ilaa haddeer waa sameeyeen. Qaarkoodna dadkoodii waa ka guuray dhuxuloo way iska daaqaan oo dhibtaasu ma jirto. Haa, saaladii iyo wixii qashinkii daadku waa hakaday, waxaasoo nafaqa dhulka u ah, biyihiina waa ku hakadeen, wixii baa soo baxay bug soo tidhi. Waxay sameeyeen markaa markii ay guuri lahaayeen, reer miyuu guuri lahaa oo dooxada laga tegi lahaa, cid baa lagaga tegey, volunteers baa lagaga tegay ilaaliya. Haddii laga tegey.
Oy security heshay meesha oo dhuxushii la goyn kari waaye, sharciyay ka samaysteen dhuxushii goynteedii nafteeda. Marka sharci bay ka samaysteen, waxay isku xukumeen reerkii lagu arko dhuxul in inteeroo noof laga qaado geedkii ay gubaanba. Deerada iyo waxaas qolada ugaadhsatana in hal deero qofkii dilaa 5 Riyaad laga qaado, 5 neef. Ilaa haddeer sharcigu waa socdaa meelo badan. Waxaad arkaysaa ugaadhi inay meel walba marayso hadda. Sababtaasaa ugu wacan ugaadh berihoo la suushay oo aan jirin baa hadda la arkaa. Ugaadhi waa soo noqotay, dooxooyinkiina waa soo noqdeen, kayn bay noqdeen, qaaba waxay noqdeen meel libax geli karo, dhurwaa geli karo, adhigu ku daaqi karo, dadku harsado, daaq leh oo xooluu daaqaan. Dadkii waa ku nimcoobeen. Marka hadda waad arkaysaa meela adeeso samaysay oo xoogaa furtay oo aanay xiran. Maalin dhaweyd kuwa ay soo wacaye waxay lahaayeen gabyan ma haysaan, gabyankiibaa daad xoog leeyimi oo naga fujiyey. Waa dhulkii aan u samaynay meelihii daadka xoogan marayay baan leybar gelino, waxaanu gelin qalab gabyan la yidhaaho oo bira ah, kaasoo kalea, shabagaasoo kalea, oo dhagax lagu inta lagu duubay lagu xidhxidhay lagu aasay meesha. Marka daadka intoora qabanaya aan tog weyn ahayn, laakiin togag yaryara oo aan u xirnay, iyo meelaha dariiqyada jaamanka ka gudbaya baanu u samaynay iyagana xeebaha, waayo dariiq ma jirin. Meel haddaad ka tagto Ceelaayo oo istiraaho Durduri aad meelaa marto ma jirin. Buurtuna waa xirnayd oo daad baa qaaday, dhagxaan buu ku guray. Marka aad baa loo dhibanaa xagga gaadiidka. Marka waxaan ka samaynay gacan birijo gacan ku rimisa oo dadku samaysto, oo cilmiga gabyankaas ugu wenyahay waxaan ku samaynay oo dhisnay, oo gabyankii intaan xirnay oo mid dhignay baan mid kale ka duldhignay, mid kale ka duldhignay. Hadda meelo badan wakhtigoodii waa dhammaaday, shaqo badan bay u baahan yihiin, laakiin hadda wakhtigan lacagna uma hayno. Meelaha dadka markay faruusmaan dadka hagaajista, waayo dadkii wixii bay barteen, shaqaalihii garanayay qaar baa lacag siinaya oo hadda Gaalkacyo iga soo weydiinayay kuwa gabyanka hagaajiya inaan u soo diro oo private oo riyo iyo dhaqda. Dadkii waa ku liibaanan shaqadii, ama dariiqii ha ahaato, dariiqada aan maguuraanka ah oo aanu samaynay ilaa maanta lagu shaqaysto, Bandarbayla ilaa Boosaaso, Boosaaso ilaa Bandarbayla baan dariiq u samaynay fiican oo ballaaran oo weyn, oo dadka jawaankii bariiska ahaa ee Boosaaso ka tegaya qiimihiisii baa jabay markaanu u samaynay dariiqa. Wakhtigii la marayay baa gaabtay, gaadhiyadii bay dariiq fiican noqotay oo gaadiidkii baa batay. Marka waxyaalahana waa samaynay, laakiin waxa aan anigu ugu hanweynay waxa weye kaynta soo noqotay, dhirta soo noqotay, dhulka isbedelay.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.